بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waa kitaabkeennii hadyu Muxamedi sala allahu calayhi wasalama fii cibaadaatihi wa mucaamalaatihi wa akhlaaqih. Waxaan ku dul istaagnay hadyuhu sala allahu calayhi wasalam fii dacwati almuluuki wa irsaali alrusuli waalkutubi ilayhim, safxada 58. Hadyuhu, nabiga hanuunkiisa, sala allahu calayhi wasalam, fii dacwati almuluuki, boqorrada in dacwada loogu yeero oo ku saabsan uu hadyiya, iyo wa irsaali arusuli, diritaanka ergada, iyo walkutubi, qoraallada iyo kutubta in loo diro, ilayhim, boqorrada. Hada baabuhu wa maxalluhu, waa meesha looga hadlayo, lagu baranayo. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu fariimo uu diri jiray oo qoraal iyo ergo boqorrada diinta ugu yeeri jiray. Malik Ruum nabiga sala allahu calayhi wasalam risaalo uu diray, wasaa'ir almuluuk. Raqam waaxid, lama rajaca, nebiga markii uu ka soo noqday min alxudaybiyati, Xudaybiya markuu nebiga ka soo noqday, kataba, wuxuu u qoray ilaa muluuki alardi, boqorrada dhulka ka taliya, wa arsala ilayhim, waxauna u diray rusulahu, ergadiisa. Fakataba nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu wax u qoray ilaa maliki ruumi, boqorkii Ruum maamulayay, wabacatha ilayhi, waana u diray. Wahamma, wuxuu hamiyey boqorkaa Ruum, bilislaami, islaamka, wakaada, waaba ku sigtay inuu islaamka soo galo, walam yafcal, mana samayn. Raqam اثnayn, wabacatha nabiga sala allahu calayhi wasalam waa diray ila annajaashiyi, boqorkii Najaashi ayuu u diray, ard alxabasha ka talinayay, faaslama, isagu waa islaamay. ثلاثة، wabacatha nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu u diray Abaa Muusa Alashcariyi, waa ergadii markaan, Abaa Muusa Alashcariyi ayuu diray, wamucaad bna Jabal ila alyamani, Yaman ayuu u diray. Faaslama, waxaana islaamay caammatu ahlihaa, inta badan Yaman ehelkeeda, tawcan, ogolaasho, rabitaan xaggooda ayay ku islaameen, min hayri qitaalin, dagaal la'aan, lama qasbin. Nabiga sala allahu calayhi wasalam siyaabo kala duwan ayuu risaalada dadka u gaarsii jiray. Risaaladiisa cid waliba ayay ku socotay. Allah tabaaraka wa tacaala muxuu yidhi? Waxaan kuu soo dirnay dadkoo dhan. Saa darteed qofka miskiinka, qofka khaniga, cajamiga, carabiga, boqorka ka la maamulayo, dhammaan nabiga sala allahu calayhi wasalam risaaladiisa waa ku wajahneed. Rasaa'il buu diray nabiga sal ly slam boqorradii uu leeyahay islaama, diinta islaamka soo gal, aslim taslam. Boqorradii wuxuu u diray melikulxabasha wuu u diray, melikuruum wuu u diray, isagoo diinta ugu yeeraya. Lamaa rajaca, nabiga markuu ka soo noqday min alxudaybiyati, Xudaybiya, kataba, wuxuu u qoray fariimo ilaa muluuki alardi, boqorrada dhulka ka talisa kulli. Wa arsala ilayhim, wuxuuna u diray rusulahu, ergadiisa. Ilaa qoraal marka la qoro oo la saaro khatmiga, ciddii qaadi laheeda loo baahan yahay oo la safri lahayd. Ergadiina nabiga sala allah alay wasalam uu la diray. Fakataba, wuxuu qoray ilaa maliki ruumi, boqorkii Ruum, wabacatha ilayhi, waana u diray. Wahamma, wuxuu hamiyey ou damcay boqorka Ruum bilislaam, islaamka. Wakaada, waana ku sigtay inuu islaamu. Risaaladii loo soo diray Assalaamu calaa man ittabaca alhuda, aslim taslam, ilaa malik ruum cadiim aruum. Kelimaad aad iyo aad u qurux badan ee nebiga sala allahu calayhi wasalam oo u diray oo saameyn leh. Nebigana hadalkiisa saameyn buu lahaa iyo qoraalkiisaba. Waqul lahum fii anfusihim qowlan baliiqan. Marka islaamkiiuu hamiyey, waana ku sigto melik ruum inuu islaamka galo, laakiin walam yafcal, ma samayn. Mararka qaarkood qofkii inuu islaamnimadii iyo khayrkii uu ku dhaqaaqo waxyaalaha u diidaa waxaa ka mid ah adduunye jaceyl iyo waxa ku hareeraysan iyo boqortooyadan amay kaa kala daataa isleeyahay. Raqam 2, wabacaa nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu u diray fariin ila annajaashiyi, boqorkii maamulayey Xabasha, faaslama, waana islaamay. Najaashi risaalada waa anfacday, islaamkiiyuu soo galay. Raqam 3, wabacaa nabiga sala allahu calayhi wasalam waa diray Abaa Muusa Alashcariyi, saxaabigaas ayuu diray, wa Mucaada bna Jabalin ayuu diray ila alyamani. Waa sufaraa'u lislaam, ergadii muslimiinta dacwada faafinaysa wey. Natiijadii marka saanay noqotay markii la diray ragga, fa aslama, waxaa islaamay caammatu ahlihaa, inta badan reer Yaman, dadkii ku noolaa Yaman intooda badan waa islaameen, tawcan, ogolaasho xaggooda, rabitaan xaggooda, min hayri qitaalin, dagaal la'aan, iyagoon lala dagaalamin. Dad baa islaamku waxay ku soo galeen cabsi iyo dagaal, laakiin heer Yaman islaamka waxay ku soo galeen min hayri qitaal. Sida annagaba Soomaalida dacwada markay ina soo gaartay min hayri qitaalin, iyadoo aan dagaal iyo midna cidna qasabta aan jirin baa islaamka awowayaasheen islaamka saasay ku soo galeen. Taariikhda Soomaaliga saasuu taariikhda ay qoraysaa. Marka dad baa islaamka ku soo geli jiray cabsi iyo dagaal. Ahlulyaman marka waxay islaamka ku soo galeen tawcan min hayri qitaal. Jiim, hadyuhu, nabiga hanuunkiisa sala allahu calayhi wasalam fii mucaamalati almunaafiqiina, habdhaqanka iyo la dhaqanka munaafiqiintana ugu hadiya. Haadaa baabuhu wa maxalluhu, meeshii lagu hadlay wey. Hadda waxaan soo barannay nabiga sala allahu calayhi wasalam boqorrada iyo dadka madaxda qaabku uula dhaqmi jiray iyo farriimayna uu diri jiray, farriimihiina ay saamayn lahayd oo ay boqorro ku soo islaameen. Hadda waxaan gelaynaa nebiga sala allahu calayhi wasalam habdhaqankii oo ula dhaqmi jiray munaafiqiinta. Dadku waa saddex nooc: muslimiin, mu'miniin oo iimaanka qalbigana waa ka rumaysan yihiin diintan, daahirkoodana waa ka muuqdaa islaamnimadooda, marka daahiran wa baatinan. Qolada labaadna waxaa weeye kaafiriin, islaamka daahiran wa baatinan waa la dagaalshan yihiin, muslimiinta iyo diinta islaamka cadow bay ku yihiin. Qolo saddexaad baa jirto, munaafiqiin baa la yidhahdaa. Daahirka waxay ku tirsan yihiin muslimiinta, muslimiinta ay wax la cunayaan, la tukanayaan, la maaragtay nolosha la qaybsanayaan, muslimiintay ku tirsan yihiin muuqaal ahaan, laakiin uurka maxay ka yihiin? Gaalo. Islaamkay necab yihiin, waxay jecel yihiin gaalada. Kuwaasaa marka waxaa la yidhahdaa munaafiqiin, waana ka khatarsan yihiin gaaladaas bannaanka taagan. Sababta waxaa weeye cadowgan bannaanka kaa taagan oo cadownimadiisa aad hubto oo aad arkayso waad iska ilaalin kartaa, laakiin nin kula cabayo, kula cunayo, kula joogo, kula tukanaya oo muslim sheeganaya, daakhilkana kaafir ka ah, dhagarta uu malaygayo waa khatar, sooma ka khatarsan. Haddaba marka qaabkee nebigu ula dhaqmi jiray? Nebiguu la tukanayaa, waana munaafiq. Safka horeu ku jiraa, waa munaafiq. Gaaladiiyuu la socdaa. Muslimiintan wuxuu is leeyahay iisa ku dilin, iskala soco, dhib amuu kaaga yimaadaa, iskala soco, islaamnimo muuji. Nebiga markaa ma dili jiray, iska dhaafi jiray, ma ogaan jiray, soo ula dhaqmi jiray? Hadyuhu nabiga sala allahu calayhi wasalam hanuunkiisa Fii mucaamalati almunaafiqiina, habla dhaqanka munaafiqiintana uga hadiyey. Hada baabuhu wa maxaluhu, waa meesha looga hadlayey. Raqam 1, kaana nabiga sala allahu calayhi wasalam waxau ahay yaqbalu mid aqbala oo oggolaada calaaniyatahum, waxa ka muuqda munaafiqiinta. Wayakilu wuxuu ahaa mid u tala saara saraa'irahum, waxyaalaha u qarsan, ila Allah, Ilaah ayuu u tala saari jiray. Wayujaahiduhum, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa mid la jihaada munaafiqiinta bilxujati, daliil iyo qancin. Wayucridu canhum, wuxuu ahaa nabiga mid ka jeejeesta. Wayuglidu calayhim, wuxuu ahaa nabiga mid ku adkeeya. Wayuballiqu, nabigu wuxuu ahaa mid gaarsiiya bilqowli albaliiqi, hadal xeel dheer, ilaa nufuusihim, nafafyaashooda. Raqam 2, wataraka, nabiga waa ka tegay qatlahum, dilitaankooda iyo la dagaalankooda munaafiqiinta, taaliifan liajli taaliifin, dumitaan awgeed, lilquluubi, quluubta la dumayo. Wa qaala, nabiga wuxuuna yidhi: laa yataxaddathu annaasu, dadka ku sheekaysan maayaan, anna Muxammadan, nabi Muxamed, yaqtulu, inuu laynayo, dilayo, asxaabahu, asxaabtiisa. Meeshaa laba qodob ayuu mu'alifka ku sheegay. Nabiga sala allahu calayhi wasalam munaafiqiinta habdhaqanku kula dhaqmi jiray. Muuqaalkaas waxay muujiyeen inay muslimiin yihiin, muslimiinta la tukanayaan oo ay wax la qaybsanayaan, gudahana wax kalaa ugu qarsan. Nebiga marka wuxuu kula dhaqmi jiray muuqaalkaas ayuu ka aqbali jiray inay muslimiin yihiin. Wixii laabta ugu jirana Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo ayaga ayuu maaragta u dayn jiray. Saa ay tahay, nebigu waa garan jiray, waa loo sheegi jiray: hebel munaafiq wey, hebel munaafiq wey. Nebiguna la tukaa, hebel maaragtay uurkuu gaal ka yahay. Nebigana sal ly slam isagoo garanaya ayuu iska dii jiray. Muxuu samayn jiray? Xujada iyo daliilka inuu u caddeeyo xaqa, in uusan yacni qalbigiisa wada siinuu ka jeesto, waa inay la joogaan. Nabiga sal alla alay slamna uu ku dheeraado, ku xeel dheeraado oraah saameyn leh oo wax u sheego. Suuraddan baan leenahay la yidhaha suuratu lmunaafiquun. Ida jaa'aka almunaafiquun qaaluu nashhadu innaka larasuulu allah wallahu yaclamu. Yacni mararka qaarkood suurat lmunaafiqiin markaad fiiriso waad la yaabaysaa dhagarta munaafiqiinta. Waa dhaaranayaan maanta o dhan, waxbay farsamaynayaan, waxay rabaan in maaragtay nebiga sal ly slam ay qanciyaan, gudahana gaalay ka yihiin. Nebiga marka sal alla alay slam muuqaalkaasuu kula dhaqmi jiray, waxna waa u sheegi jiray, wax kaleba kuma samayn jirin, mana dili jirin, asagoo garanaya inay munaafiqiin yihiin. Sababta maxay tahay marka? Sababta nebiga uusan u dileen maxay tahay? Qodobka labaaduu ku sheegay kitaabku wuxuu yidhi: wa taraka qatlahum ta'liifan lilquluub. Dilitaankooda ayuu nebiga ka tegey asaga oo soo dumaya qulubta. Qulubta maxay tahay? Nebiga sala allahu calayhi wasalam ummaddii muslimiintu hogaaminaya, soo maha? Saxaabadii yaa la joogo, dad badan baa soo socda marka oo maqlayo islaamkii baa kor noqday, islaamkii ay soo gelayaan, magaalooyinay ka imaanayaan, damac ayaa ku jiro islaamkii inay soo galaan. Haddii marka nebiga sala allahu calayhi wasalam munaafiqiintaas ku hareeraysan oo dadkana u tirsan yihiin inay ka mid yihiin muslimiinta, saxaabatu rasuulillaahi ay ka mid yihiin, haddii nebigii ou dilo, warkii marka muxuu ku baahayaa magaalooyinkii iyo muduntii iyo dadkii imaan lahay? War ninkan dadkii la jooguu buu dilayaaba, idinkana hadhow waan laydinku soo jeesana, waa laydin dilayaa. Dad badan baa islaamka dib uga noqon lahay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, markuu leeyahay: laa yataxadathu annaasu ana Muxammadan yaqtulu asxaabah. Dadka ku sheekaysan mayaan Nebi Muxamed ayaa saxaabadiisa dilaya, ilaa munaafiqiintaa la tukanaysa saxaabadii ay ka tirsan yihiin, saxaabadii nebiga sal ly slam aa lagu tirinaya. Nebigana waa og yahay inaysan muslimiin saxa ahayn, munaafiqiin yihiin. Muslimiintii wax la cunayaan, qabuurahooda lagula duugayaa, waa wada joogaan. Ninkii marka Intaas la wadaagaya Nebiga sala Allahu calayh wasalam haddii la dilo, shaki intee la eg uu abuuraya? Shaki weyn uu dadkii kale ku abuuraya. Dad baa laga yaabaa in ay islaamka ay shaki ka galaan. Raqam waaxid, kaana nebiga waxau ahay yaqbalu mid aqbala calaaniyatahum, muuqaalkooda munaafiqiinta waxa ay muujisanayaan ayuu aqbali jiray. Wayakilu, wuxuuna u tala saari jiray saraa'irahum, waxyaalaha u qarsoon, ila Allah, Ilaahay xaggiisa. Naxnu naxkumu bialdawaahir wallahu yatawalla bisaraa'ir. Annaga muuqaalkaasaa xukminaynaa, Ilaahayna asagaa tawalinaya maamulka wax qarsoonida. Wayujaahiduhum, nabigu wuxuu ahaa mid ku jihaada munaafiqiinta bilxujati, dacwada iyo daliilka ayuu nabiga sala Allahu calayh wasalam kula jihaadi jiray. Wayucridu canhum, waa ka jeesan jiray, ma jecleen nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Wayuqlidu calayhim, waana ku adkay jiray hadallada. Wayuballigu, wuxuuna gaarsii jiray munaafiqiinta bilqowli albaliiqi, hadal xeel dheer, ilaa nufuusihim, nafafyaashooda. Nabiga sala Allahu calayh wasalam isagoo ku dhaqmaya waqul lahum fii anfusihim qowlan baliiqan ayuu eraah xeel dheer uu ku dhihi jiray munaafiqiinta. Raqam اثnain, wataraka nabiga sala Allahu calayhi wasalam waa ka tegey qatlahum, dilitaanka munaafiqiinta, ta'liifan lilquluubi, liajli ta'liif, dumitaan quluubta la soo dumayo iyo iyadoo la ilaalinayo alra'yu alcaam. Mararka qaarkood go'aannada la qaadanayo waxay saamayn ku yeelanaysaa waxyaalo badan. Dacwadii saamayn ku yeelanaysaa, sumcaddii muslimiintay saamayn ku yeelanaysaa, wada jiritaanka muslimiintii saamayn ku yeelanaysaa. Rag marka muslimiina oo ayagiiba isdilaya, dadyoogii kaleoo bannaanka imaan lahaay waxay dhaha: "War meeshaan oo la isku dilayo meel la aadamaba ahanba." Marka ra'yul caamkiina nabigu waa ilaalin jiray, ta'liif alquluubkaasna waa wuu ka shaqayn jiray. Wa qaala, nabiga wuxuu yidhi: laa yataxaddathu annaasu, dadka ku sheekaysan mayaan, anna Muxammadan, Nabi Muxamed, yaqtulu, inuu laynayo, dilayo, asxaabahu, saxaabadiisa. نسأل الله تبارك وتعالى أن يفقهنا في الدين وأن يعيننا على طاعته وشكره وحسن عبادته، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، الحمد لله رب العالمين.